Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadayaal, meel kasta ood joogtaanba, waana mintii aad nooga barateen haddaan nahay bahda TV-ga qaranka in aanu hawada idiin soo marino iyo shaashadaha layska arkaba war wixii aan iska dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam Siilaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo booqasho shaqo ugu maqnaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Boqortooyada Kuweyt ayaa habeenkii xalay ah waxay kulan kula yeesheen magaalada Kuweyt ee dalkaasi Kuweyt jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Kuweyt. Wafdi culus oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta caasimadda dalka Hargeysa soo garay, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa xubno ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ah musharaxa xisbigaas ee doorashada inagu soo aadan, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Allay Baday, halkaas oo musharaxa iyo weliba wafdiga la socda ay uga jeediyeen dadweynihii sida diiran u soo dhoweeyey in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha ee haatan ka socota deegaanadaasi. Ciidamada Ruushka ee howlgalka milatari ka waday dalka Syria, islamarkaana sida culus ula dagaalameeyey kooxaha argagixisada ee dalkaasi in dhawaalaba coladaha ka waday, ayaa hormooyinkii ugu horreeyey ay dalkoodii dib ugu laabteen. Intaas taawadeer waa qodobada warkeenna ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam Siilaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo booqasho shaqo ugu maqnaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Boqortooyada Kuweyt ayaa habeenkii xalay ah waxay kulan kula yeesheen magaalada Kuweyt ee dalkaasi Kuweyt jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Kuweyt.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii ballan ee uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku joogay dalkaasi Kuweyt ayaa kulan muhiima la qaatay jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuweyt. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa jaaliyadaasi waxay uga warameen ujeeddada socdaalkooda dalka Kuweyt ay ku yimaadeen, taasi oo ahayd casuumad boqorka dalka Kuweyt uu ku marti qaaday madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigiisa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jaaliyadaasi u sheegay inuu dalka Kuweyt u yimid martiqaad rasmiya oo uu ka helay boqorka dalka Kuweyt. Waxaanu tilmaamay in boqorkaasi uu kala hadlay horumarka dekadda Berbera, dhismayaal madaaro cusub iyo waddooyin kale, gurmadka abaaraha dalka ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay jaaliyadda ay dareensiiyeen arrimo dhowra, iyagoo si gaara isu dultaageen xaaladda guud ee waddanku maraya oo ay si weyn u xuseen abaaraha baahsan ee dalka ka jira, diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalka ka socota, mashaariicaha horumarneed ee dalka ka socda, nabadgelyada, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta. Dhinaca kale, madaxda jaaliyadduna waxay xoog waran ka siiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa duruufaha nololeed ee bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Kuweyt, waxaanay wafdiga madaxweynaha u soo jeediyeen talooyin badan oo niyadsami ka muuqato. Sidoo kale waxa ay wafdigu weydiiyeen su'aalo doora, kuwaasoo ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socday ay si hufan uga jawaabeen. Jawiga kulankan dhex maray jaaliyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa ahaa mid aad loo soo agaasimay oo ay ka muuqatay bisayl wadaniyadeed, hilow, kalgacal, xamaasad iyo soo dhoweyn ballaadhan oo ay ku qaabileen wafdiga madaxweynaha. Waxaanu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad, niyad sami iyo isxoog waraysi labada dhinac u dhexeeyey. Gunaanadkii kulankaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, waxa uu ku gubaabiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi midnimo, wax wadaqabsi, iskaashi, isku duubnaan iyo inay meel uga soo wada jeedaan jiritaanka dalka iyo horumarkiisaba. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku dardaaray inay ka qayb qaataan qadhaanka abaaraha iyo guud ahaanba horumarka kala duwan ee dalka Somaliland ka socda.
Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka waxay u dirtay baaq si loogaga soo gurmado abaartan daba dheeraatay ee ka jirta gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa baaq kheyradhaan ah waxay ka soo saartay xaaladda abaareed ee dalku ku jiro wakhtigan. Baaq ku saabsan waxyeelada ay abaartu gaadhsiisay Dadka iyo dalka oo taageero lagaga dalbanayo beesha caalamka oo uu ku saxan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Guud ahaanba waxaa dalka Somaliland ka jira abaaro baahsan oo saddex jirsaday, gaar ahaana gobolada bariga iyo galbeedka oo ay abaaruhu si ba'an u saameeyeen, islamarkaasina ay sababeen in dhammaanba xoolihii la dhaqan jiray ay ka baxeen dadka oo aanay waxba ku hadhin haba yaraatee. Sidoo kalena dadka qaar ay u dhinteen macaluul iyo biyo la-aan, intooda kalena ay geeri qarka u saaran yihiin, noloshooduna haatan ay marayso meel aada u adag oo u baahan gurmad bani aadanimo oo caalami ah. Sidaas darteed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa dalalka deeqaha bixiya, hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa gobolka, kuwa gudaha, ganacsatada iyo dhammaanba bulshada Somaliland in loo baahan yahay taakuleyn iyo gurmad deg deg ah oo lagu samata bixinayo dadkaasi ay xaaladoodu marayso meesha aadka halista u ah ee aan la eegan karin.
Wafdi culus oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta ka soo degay dhabaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaas oo wafdigaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale waa kan Axmed Saki Daahir Xasan oo warbixintan inoo haya.
Wafdigan ballaadhan ee ka socday dalka Imaaraadka Carabta ayaa markii ay ka soo degeen dhabaha diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, warfaafinta, duulista iyo hawada, mas-uuliyiin ka tirsan aqalka madaxtooyada Somaliland iyo madax kale. Wafdigan ayaa ujeedadiisu uu salka ku hayay sidii ay u soo eegi lahaayeen mashaariica horumarneed oo dalka Imaaraadka Carabta uu ka wado dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa warbaahinta uga waramay ujeeddada wafdigaasi ay u yimaadeen Somaliland.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaa maanta inoogu yimi wafdi qiimo badan oo heer sare ah, wafdigu qiimaha badnaa ee dowlad Carbeed abad inooga yimaada. Waxa weeyaan yani wasiir u dhigma ama mahta guddoomiyaha maaraayaha hay-adda waa arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Imaaraadka, ee Sultanka Imaaraadka Carabta, oo runtii aan odhan karo waa booqasho tii ugu sarreysay ee qiimaha badnayd. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiiradii qaranka, ugu horreeya wasiirka warfaafinta, oo dabcan ay shaqa wada leenahay ama ay wada leeyihiin, oo waxqabadka ama maaragtay waxtarka ay u wadaan insha Allah aynu soo kormeeri doono. Waxaa kaloo halkan taagan wasiir dowlaha duulista hawada, waxaa kaloo jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ugu soo dhaweynaa walaalaheena qiimaha badan ee dalkeena u yimi inay waxna taraan. Waxtarka u qiimaha badan waxa weye walaalka Soomaalida waxay ku maamaada ama Carab mahmaha baa jirta la odhan jirtay, waxaan maaragtay ku siin maayo kalluune, laakiin waxaan ku barayaa sidaad kulmaysato. Oo taas macnaheed tahay waxaan wixii tarkii waxay noo raaciyeen in tababaro dhinac walba ah, hadday tahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo meelaha kale jaamacaadka, inay maanta wax u taraan. Waxaan leeyahay ahlan bikum wa ahlan wasahlan.
Maareeyaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Imaaraadka Carabta, Dr Maxamed Madar, oo wafdigaasi hogaaminayay kana hadlay madasha, ayaa waxa uu sheegay in dalka ay u yimaadeen sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen mashaariicaha muhiimka ee dalkiisa Imaaraadka Carabta uu ka wada Somaliland. Intaasi kadib wafdiga ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay kusimaha madaxweynaha Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo sidii loo sii adkayn lahaa, islamarkaana labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen waxyaabaha muhiimka u ah. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan kaalmooyinka dhinaca horumarka ee ay dalka Somaliland ka wadaan. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u soo jeediyey inay door muhiima ka qaataan abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan. Geesta kale, wafdigan ayaa waxa ay booqasho ku tageen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaana markii ay soo gaadheen wasaaraddaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaana wafdigaasi ay soo kormeereen istuudiyaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Radio Hargeysa.
Kaasoo wasiirka warfaafinta uga warramay qaabka ay u shaqaysa idaacaddaasi iyo sida loogu baahan yahay in la horumariyo. Madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka Maxamed Shabeel oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay baahiyaha kala duwan ee idaacaddaasi. Waxaanu sheegay in idaacadda Qur-aanka Kariimka ay wax weyn ka tartay guud ahaanba dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdigaasi ka socday dalka Imaaraadka Carabta, ayaa uga warramay hanaanka ay u shaqayso wasaaradda warfaafinta Somaliland, gaar ahaana idaacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaanu u soo jeediyey inay kaalin muuqata ay ka ciyaaraan baahiyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaanu wasiirku uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen dalka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Meelaha kale ee wafdigana ay booqdeen waxaa ka mid ahayd xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, kaasoo isagana ay dhismayaal kala duwan ay ka wadaan dalkaasi Imaaraadka Carabtu, oo qaarkood ay dhammaadeen, qaarna ay socdaan. Agaasimaha xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib ayaa wafdigaasi uga warantay xaaladda nololeed ee xarunta agoomaha, siiba carruurta yaryar ee ku jirta xaruntaasi. Dhinaca kale, wafdigan ayaa soo booqday dhismo cusub oo loo binaynayo wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa uga warramay dhismahaasi cusub ee loo dhisayo wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland. Wafdigan ka socday dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay booqdeen oo kale Jaamacadda Hargeysa, oo iyagana ay ka wadaan dhismayaal kala duwan oo kor loogu qaadayo adeegyada waxbarasho ee jaamacaddaasi Hargeysa. Waxaanay kulan la qaateen madaxda Jaamacadda Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ah musharaxa xisbigaas ee doorashada inagu soo aadan ee 2017-ka, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Allay Baday ee gobolka Gabiley, halkaas oo wafdigu ay kala hadleen dadweynaha degmadaasi Allay Baday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta ka socota dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada Saaxil, Gabiley iyo Hawd. Waran marta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Ridwaan.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Allay Bade ee gobolka Gabiley ayaa muujiyey taageerada laxaad kale ee xisbulxaakimka Kulmiye ay u hayaan bulshada jiidaha ku dhaqan, taasoo ay marag cad u tahay dadweynaha Allay Baday ee sida hagarla'aantaas kugu soo baxay soo dhoweynta iyo qaabilaadda inay deegaankooda ku qaabilaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada haya, ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha u tegay deegaankaas. Gudoomiyaha degmada Allay Baday Cabdi Aw Daawuud, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed ayaa si wada jira deegaanka ugu soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyagoo u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweyntan ka qayb qaatay. Oday Maxamed Samaale oo ka mida odayaasha deegaankaas ayaa dul istaagay sida bulshada Allay Baday ay u garab taagan yihiin musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
2017-ka bisha afraad, insha Allah isaga madaxweynaha, insha Allahu Muuse Biixi Cabdilla madaxweynaha Kulmiye waa madaxweynihii labaad Siilaanyo bedelayey. Kaay meel joogaa madaxweyne Siilaanyo bedelayey. Waxaan ugu qaadaya guddoomiyaha madaxweynaha Cabdicasiina ka kaabay galo xisbiga intuu galo.
Xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo qaar ka mida qaybaha bulshada ayaa goobtaa ka jeediya hadallo ku salaysan soo dhoweynta wafdiga Kulmiye. Wasiirka beeraha Somaliland Doctor Maxamed Ow Daahir, wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwo Khadre Xaaji Geydh ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Haddaynu u ballan qaadnay xisbigeennu inuu soo baxo, musharaxeennu inuu soo baxo, waxaan doonaynaa inaad si fiican isku diiwaangelisaan.
Halkaad ka taagan tihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta talada haysa meel aynu qiyaasi karna ma aha. Waddaduna kaalkay ka socotay halka ka dhismaysaba, inta dhisantay iyo indisaheega iyo si ay ku timid waa talada xukuumadda dalka maanta haysa een leeyahay waynu macni waynu ku baraarnay baan odhan karaa.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ayaa tilmaamay ujeeddada socdaalkoodani uu daaran yahay.
Degmadu wax soo saar bay leedahay, soo ma tidhaahdaan? Degmadu way badan tahay, soo ma tidhaahdaan? Waxba kama jirayaan haddaan maanta laisdiiwaan gelin. Waa degmo taariikheed, waa degmo wax badan huwan. Waxaynu doonaynaa degmadu inay maanta soo baxdo, inay degmooyinka ugu badato, soo maaha?
Guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer u tibaaxay ahmiyadda bulsho ahaan iyo qaran ahaanba ay leedahay in bulshadu ay isdiiwaan geliso, isagoo guddoomiyuhu u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Allay Baday ee sida diiran u qaabilay wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaan ka doonaynaa haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, xisbigayna ku bahoobay inay dalkooda horumariyaan, xisbigayna ku boobay bari iyo galbeed, halka Somaliland u baraysay, halka u galbeedaysa, inay taladooda ku noqoto oo ay iskaashadaan, oo ay walaaltinimo ku wadaagaan, oo ay qabyaaladda ka koraan, oo xisbi Kulmiye oo dalka wanaag u horseedaya noqdaan. Idinka waxaa idinka filayaa, maadaama intaasoo dhan aa odhanayeen reer Allay Badan, inay arrintaa hormood ka noqdaan dalka horumarintiisa, oo aqoonta Allay Baday iyo tacabkooda iyo garashadooda ay gaadho Somaliland oo dhan.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Saaxil iyo Balligubadle iyo Gabiiley deegaano hoos yimaada, iyadoo jiidaha si weyn loogu soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyadoo bulshada deegaanada ku dhaqana ay muujiyeen taageerada xooggan ee ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Allay Baday.
Jidka isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey si xawliya howlaha jidkaasi ay u socdeen. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Khadar Maxamed Cakule oo indhawaale safar shaqo ugu maqnaa gobolada bariga ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana nooga soo warramayey abaarihii gobolada bariga iyo sida ay u dhaceen. Waa ka Khadar oo inoo haya warkaa jidku.
Dhismaha waddada Ceergaabo ee xidhiidhsa gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa ku socota xawli sare, iyadoo haatan la dhammaystiray, daamurkana la saaray 54 kilomitir, kuwaasi oo 52 ka mid ay yihiin dhinaca magaalada Ceerigaabo, halka inta kalena ay tahay magaalada Inaafmadoobe ee gobolka Togdheer. Kamarada telefishinka qaranka Somaliland ayaa la kulantay shaqo culus oo isugu jirtay saaridda daamurka, dhigista jayga iyo weliba kala saaridda ciidda carratuulka ah ee ka hor intaan daamurka la saarin la nadiifiyo lana saaro ciido khafiifa si hadhowto aanay dhibaato ugu keenin daamurka iyo ciidda jayga. Muuqaalkani waa kaamka duleedka koonfureed ee degmada Yufle ee u dhow magaalada Ceerigaabo, waxaana wakhtigan ka socota oo laga wadaa hawl baaxad leh, taasi oo muujinaysa horumarka shaqada adag ee haatan ka socota, taasi oo ay garwadeen ka tahay hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka. Dhacdooyinka ishaydu soo jiitay ayaa waxaa ka mid ahaa jiidda u dhaxaysa magaalooyinka Ceergaabo iyo degmada Yufle oo aan u kala socon jiray wakhtigaanay laamida iyo jidcadaha midna ahayn 2 saacadood oo 10 daqiiqo dhiman, oo aan maalintan dhoweyto oo jidkuu laami ahaa u kala socday 18 daqiiqadood oo keliya, taasi oo tusaale fiican u ah dhibaatooyinkii bulshada gobolka Sanaag ay ku haysay wadda xumidu iyo sida ay haatan ugu diirsadeen samaynta jidkan laamiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxa weeye Boqor Axmed Cilmi Cawid. Runtii dareenkayga ma qiyaasi karo, waayo wakhtiyada qaar waxaana soo martay ay dee waxaan la odhan jiray hadba xukuumaddii wakhtigaa joogtaa Ceergaaba waddaday u nugushahay ama gobolka Sanaag, deedna la odhan jiray waddaannu samaynaynaa, deedna ummaddu intay kacdo codka laga qaato, hadhow marka dambe la yidhaha wixii waxa weeye waa wax riyaa, wax jiraba ma aha. Markii aanu dhab u aragnay oo runtii ay timi shucuurta iyadii wax la qiyaasi karayo ma aha. Wakhtiyada qaar waan ku safri jiray halkan imka aad soo dhaafteen Karin Afweyn iyo Ceerigaabo, waad ka warwari jirtay haddii la yahay wafdi baa laga hor imanaya, safar iska daa, waxaad oran jirtay toloma meesha baad sii maraysaa. Maantana waxaa dhacda annagoo magaalada dhex joogna inaan Yufle toloma ka soo noqonna oo aan markiiba ka soo noqonna annagoo aan daal iyo dhib iyo wax toonna arag. Markaa shucuurta waddada iyo sidaan u dareemayna wax la qiyaasi karo maaha. Waxa kaloo yeelna wax lagu farxaa oo la yaab leh, inanka Ceergaabo aan ka dhex bixina 30 jirka, 35 jirka ah ee weligii laami ka arkayay TV-ga, maanta laamigii buu dul lugaynaya oo gaadiid ku wataa.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Runtii anoo doonaya inaan munaasabadan uga faa'iidaysto, marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo runtii halgankii tusaale noogu ahaa, dimuqraadiyadda tusaale noogu ahaa, isagoo duurka jooga si dimuqraadinimo wareejiyey, hor tanaasulka iyo waxaad leedahay in laga tegi karo noogu ahaa tusaale. Wuxuu kaloo tusaale noogu ahaa horumarka. Isaga iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay wax fiican oo aan marnaba dadka reer Sanaag niyaddooda ku soo dhicin oo aanay is odhan waa run baa Ilaahay sabab idinka soo dhigay inaad rumaysaan. Markaa hambalyo, duco iyo bogaadin baan idiin dirayaa. Waxaan kaloo aaminsanahay wakhtigii Kulmiya uu mucaaradka ahaa buuggii uu qoray wuxuu ku daray mooyaane wax uu ka dhimay inana jirin marka xaqiiqada laga hadlo.
Sidoo kale waxaa jidcadde ah deegaanada Yufle ilaa iyo degmada Gar Adag oo ay 5 kilomitir dhinaca galbeed u soo dhaaftay waddadu marka laga qiyaas qaato galbeedka magaalada Gar Adag. Waa kan injineerka goobta oo sharaxaya, islamarkaana tilmaamay in 3dii bilood ee ugu dambeeyey xawaare ay ku socotay waddadu, isagoo isbarbardhig ku sameeyey hawsha baaxadda leh ee u qabsoontay Disembar ilaa iyo bishii Februari ee sanadkan iyo muddo sanad ahayd oo ka horraysay hawsha ay qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley run ahaantii waxaanu ka soo bilownay, muxuu ahaa, socdaalkeygan ah inaan finalka dhammaystirno macalagaamirka Ceeldhaable oo ah 16 kilomitr. Waxaanan joognaa imika waa 31 oo ah 31 kilomitr oo Yufla ah. Run ahaantii waa 3 month aan marka halka Ceergaabo laga soo bilaabo waa 3 month waxaan kusoo dhaqaaqnay, iyadoo oo ay muxuu ahaa kolley jayada caqabaduhu hayar haayeen, laakiin dadaalkeyga marmar kasii dambeysa waanu sii kordhinaynay. Insha Allah iminkana waxaan ku rajo weynahay ilaa iyo Kalmac inaanu 2 months after aanu gaarno, insha Allah, biidnillahi kariim.
Muddo ahaan imika waa ilaa 3 bilood weeye.
Yufle ilaa iyo Ceeldhaable waa 3 bilood weyn.
2da bilood soo socda maxaa
Insha Allah Kalmac baanu leenahay ilaa iyo Kalsheekh oo 52 kilomitr ah. Waxayna isku jiraan 22 Yufle iyo muxuu ahaa Kalmac.
Maaraya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland Maxamuud Daahir ayaa ku ammaanay ku dhiirashada iyo ka midho dhalinta waddadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo sheegay in hawsha waddadu ay ahayd mid ay deeq ku bixin lahaayeen dowladaha waaweyn ee dunidu, hase yeeshee fikirkii iyo yadidiladii madaxweynuhu la yimid ay ka midho dhaliyeen. Waxaana uu sheegay in hawshoodu ay tahay mid farsamo, balse aanay ahayn mid siyaasadeed, taasina ay tahay sababta aanay u isticmaalin warbaahinta, balse inta ugu badanna wakhtiga geliyaan tayeynta shaqada socota iyo dhiirigelinta sidii loo sii horumarin lahaa hawsha qaran ee mas-uulka looga igmaday.
Aad baan usoo dhaweynaynaa qolada saxaafadda oo uu hogaaminayo Khadar Cakulle, oo haddan arrin muhiima oo abaaraha ayuu u socday, iminkana soo gartay muwaadinimadooda iyo dadnimadooda, soo gartay inay soo eegaan bal horumarka iyo waddada Ceergaabo iyo Burco isku xirtaa meeshay marayso. Haddaan information yar kaa siiyo, waddada Ceergaabo iyo Burco isku xirtaa waa 284 kilomitr. Iminka waxay marayaa caratuurkii ugu horreeyey 169 kilomitr, oo ah Gar Adag waxaanu dhaafnay 5 kilomitr oo aanu horey u samaynay. Gar Adag iyo Ceergaabo waxay isu jiraan 164, 5 kilomitr baanu xagga shay u dhaafnay, waa 169. Ina Afmadoobe iyo magaalada la yidhaahdo War Idaadna waa 40 kilomitr, halkaana waxaa nooga dhiman 5 kilomitr, waxaanu joognaa 35 kilomitr. Tirada guud waxa weeye iyo laami waa 205 kilomitr, 205 kilomitr. Adigu 70 kilomitr aad waxa noo dhiman 80 kilomitr wax ka yar. Waddadu meel fiican bay maraysaa, maalinba maalinta ka dambaysa qalabkuna waa soo kordhayaa, tayada shaqaaluhu waa soo kordhayaan. Sidaa uu injineerku sheegay, iminka 3dii bilood oo u dambeeyey halkaanu sanad ka shubnay 27 kilomitr, sanad iyo dhowr bilood, 3dii bilood oo u dambeeyey iminka waxaanu shubnay 25 kilomitr.
Markaa caqabadihii
iyo fahamkii ayaa soo dhowaaday. 12aad, koowaad iyo labaad, saddexdaa bilood waxaanu samaynay 25ka kilomitr oo daamura. Waxaanu samaynay in ka badan 70 kilomitr oo caratuur ah. Waxaanu qabannay final fara badan oo gaaraya ilaa dhowr iyo 30 kilomitr. Farsamadu way soo kordhaysaa, shaqaaluhu waxbay fahmayaan, maalinba maalinta ka dambaysa. Maalintii hore meeshaanu joognay berri waanu ka horraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay ayaa ku ammaanay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed iyo hay-adda wadooyinka Somaliland dardargelinta dhismaha waddada gobolka Sanaag.
Waxaa la nin weyne meeshuu maraya kolleyba waa sahan, sahan baad ku aragtay. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, runtii iyo tiimkiisuba aad iyo aad bay waddadii iminka si fiican oo wanaagsan loo wadaa. Waana tan iminkaan ka warbixinayay aan ku leeyahay waxaa laga yaabaa in Ceel Afweyn la gaadhsiiye laamiga sida ugu dhaqsaa badan leh. Aad buu u muraaqibeeyaa telefoonka, mar qura kama dhex baxo. Aniga oo gobolka, guddoomiyaha gobolka ah iyo tiimkaba, mar kastaba arrintaas wuu ku baraarugsan yahay.
Intii aanu ku jirnay ukuurgelidda dhismaha waddada Ceergaabo ayaa waxaanu ku ogaanay in wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyadu uu ku wareejiyey ama ka tegey deyn lacageed oo gaadhaysa 4 milyan oo doolarka Maraykanka. Isku soo wada duubo, wakhtigan waddada Ceergaabo waxa ay yididiila iyo rajo fiican u tahay isku xidhka gobollada bariga iyo galbeedka, iyadoo la odhan karo marka la qiyaas qaato muddada ay socotay waxay ku socotaa sidii loogu talagalay. Waxaana ammaanta koowaad ku yeelanaya cid kasta oo gacan ka geysatay, ha noqoto fikir ama xooge, iyadoo intaasi oo dhanna uu ka dambeeyo maskaxdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa Khadar Maxamed Cakuule iyo Samatar Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Yufle, gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Aadan Habane, ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi farsamo gacmeed. Waxaa war amurtaa ku saabsan inoo haya wariyayaga Saleebaan Haybe Axmed Guure.
Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlayay guddoomiyaha hay'adda Zamzam Foundation, Shacayb Cabdiladiif, oo sheegay inuu dugsigani uu bulshada wax badan uu u qaban doono.
Ayaa taqriiban muddo sanad ka hor ama 8 bilood ayaa halkaan dhagax dhignay. In hooshii aan qabanay oo aan dhagax dhignay sanad ka hor miraheedii inaan maanta aan aragno, xirigana aan ka jarno. Runtii waa machad farsamo oo ka kooban galaasyo, hoolal tababar, xafiisyo iyo kaabayaasha kale kala duwan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka dalka Somaliland iyo reer Hargeysa gaar ahaan iyo agagaarkeeda in wax badan ay kusoo biiriso xaruntan.
Sheekh Naasir bin Yuusuf Alfaqre oo ah madaxa hay'adda Raaf ee dowladda Qatar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sidan.
تشكل مؤسسة راف القلب النابض.
Hay'adda Raaf waxay waxqabadkeedu ay matashaa xudunta, had iyo jeerna waxay la sare taagantahay waxbixinta iyo waxqabadka bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaana waxqabadkeedu uu ku fidsan yahay oo ay ka shaqaysaa 100 dowladood oo caalamka oo dhan ku yaala.
الدولة أو خارجها. ولمؤسسة راف جهود إغاثية وتنموية أكثر من 100 دولة حول العالم.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose caasimaddu wax weyn ay ka qaadatay bixinta dhulka danta guud ee laga dhisay dugsigaasi.
Waxaan xasuustaa runaantii Cagaweyne wuu joogaayo, manejarada ka mid a Samsam, maalintii aanu banaynaynay bartaa, maalinkii aanu go'aansannay ka dowlad hoose ahaan inaanu dhulka istaraatiijiga aanu iskuulkaa ka dhigno, maalinkii aanu u yeedhnay dadkii aanu u tuhmaynay in dantan guud ay leeyihiin ama laga jaray, go'aankii aanu qaadanay maanta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo halkaasi ka hadlay ayaa waa xusay in dugsigana uu yahay mid bulshadu ay baahi weyn u qabtay. Waxaana u mahadnaqay hay'adda Raaf ee dowladda Qatar iyadoo maalgelisay dugsigaasi.
Sida ay noo sheegeen iminka warkaan ka dhegaysanayno, nooca iskuulkan oo kale waa waxaynu u baahannahay weeyaan. Waxaynu u baahannahay maanta farsamaynu u baahannahay. Dal burbura baynu nahay. Farsamo ay carruurtu ku shaqaysato oo qofku uu ku shaqaysto u baahan yahay in la baro. Maxaa yeelay dugsiyadeenni waxay u wada bateen inay noqdaan nooca kalaarigoo kale ah amba shaadhcad oo kale ah. Taasna wax horumar laguma gaadhayo. Waa in farsamadii ay jirtaa, waa in beerihii jiraan, waa in xoolihii jiraan, waa in uu jiro kalluumaysigii jiro. Noocaa kala duwan ee nolosha iyo xirfadaheega la xidhiidha barashadeedaynu u baahannahay.
Sheekh Siciid oo ah guddoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada ayaa isna waxa u mahadnaqay hay'adda Raaf ee dowladda Qatar ee uu horkacayo Sheekh Naasir bin Yuusuf Alfakhr. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo mas-uul ka socday dowladda Qatar ayaa si wada jira xadhiga uga jiray dugsigaasi farsamada gacanta Ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Wararka kale, daawadayaal, dalka gudihiisa waxaa ka mid a
Deeq isugu jirtay raashin iyo alaabo kale oo laga soo ururiyey magaalada Boorama dadka ku nool ayaa galabta la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ka soo hayaamaya deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal, una soo jeeda dhinaca koonfureed ee gobolkan Awdal, islamarkaasina intoodii ugu horreysay ay soo gaadhay degmada Qunujeed ee gobolka Awdal. Waxaana deeqdaasi loo diray barakacayaasha ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu tibaaxay dhibaatada haysta dadkaasi iyo inay xoolihii ka dhammaadeen.
Dadweynaha magaalada, khaasatan dadka danyartaa oo labadaa gaadhi deg deg u buuxiyey si loola gaadho dadka dhibaatadu haysato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqayaa in lagu daydo dadkaasi. Waa dadkii danyarta ahaa ayaa labadaa gaadhi ee buuxa ugu deeqay walaaladood in la gaadhsiiyo oo ay la qaybsadaan dhibaatada meesha taalla runtii. Sidaa darteed cid walba waxaan ka rajaynaynaa in ay guddida aanu qabannay wixii ay dirayaan oo weliba u baahan oo ah raashin fudud inay deg deg noo soo gaadhsiiyaan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay xildhibaan Saara Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama una qaabilsan arrimaha bulshada, waxaanay carabka ku dhufatay inay deeqdani ka soo ururiyeen dadka ku nool magaalada Boorama, iyadoo ugu baaqday bulshada ku nool gobolkan Awdal iyo Somalilandba in laga qayb qaato sidii dadkaasi gurmad kale loo gaadhsiin lahaa.
Hadday biyo ahayd iyo hadday raashin ahayd iyo hadday timir ahaydba, wixii ay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay noo dhiibeen ayaanu gawaadhidaa ku raran oonu leenahay ad gaadhsiisiin bulshadii, maxaan ku dhahay, noogu dhiibteen. Insha Allah, Ilaahay hadduu idhaahdo, waan gaadhsiin doonaa. Intaa iyo in ka badanna waa looga fadhiyaa gobolka. Kow ma aha, waxa weeyaan maanta intii yarayd baanu ka soo qaadnay, intii badnaydna way noo hadhay, wuuna soconayaa. Waxa weeyaan intaa ay abaaruhu socdaan ha ku talagalaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal in ay dadkaasi wixii ay hayaane jeebkooga ku jira aanay waxba xagga dambe dhiganine ay soo gaadhsiiyaan. Qurbajoogtana waxaan ugu baaqaynaa u dhalatay gobollada Awdal iyo Selel in ay ka damqadaan dadkaasi loo sheegayo, waxba yayna indhaha ka laabanin, mar walba way maqlayaan, yayna iska indhasaabin. Ganacsataduna waxa jeebkooga ku jira si hagar la'aan ha u bixiyaan. Waxa weeyaan maanta markay dadka miyigu dhammaadaan, beri toole magaaladu jiri mayso, taana ha lagu xisaabtamo.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dalka Ruushka ayaa ciidamadii ka joogay dalka Siiriya ee howlgalka ballaadhan ee ka hortaga argagixisada iyo weliba kooxaha kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaas ee Bashaar Asad jihaadka adag kula jiray ayaa hormooyinkii ugu horreeyey ay ka baxeen, iyadoo ay gaadheen dalkoodii, iyadoo weliba madaxweynaha dalka Ruushanka Mr Putin uu sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay in minid kasta oo ka mida saacadaha haddii Syria ay u baahato in gurma deg dega la gaadhsiiyo, Ruushku uu garab taagan yahay. Warkaa iyo warar kaleba waxaa inoo haya wariyahayaga fadhiya istuudiyaha labaad ee Stockholm, Mr Dalmar. Ayo Dalmar.
Waad mahadsan tahay, weriye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Ciidamada Ruushka ee ku sugnaa qeybo kamida dalka Suuriya ayaa bilaabay qeybahoodii ugu horeeyay haatan in ay kasoo baxaan gebi ahaanba wadanka Suuriya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha wadanka Ruushku uu dhowaan u shaaca ka qaaday inay ciidamadiisa ay kala soo baxayaan guud ahaan dalka Suuriya, marka laga reebo laba saldhig oo aada u ballaadhan oo ay ku leeyihiin wadanka Ruushku dalka Suuriya oo ay ku hari doonaan ciidamada Ruushku. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmatay waqti xoogaga ku loolamaya talada wadanka Suuriya wadahadala dhinaca nabadeynta ah ee ay uga furmeen wadanka Switzerland, halkaasoo la filaya inay go-aamo muhiimaha ay kasoo baxaan wadahadalada ay wadaan qeybaha markaa ku loolamaya siyaasada wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sheegay haddii xaba joojinta sidoo kale wadahadaladan lagu kala kaco, markaa in wadanka Ruushka uu markale bilaabi doono weeraradii dhinaca cirka ahaa ee uu ku hayay xoogaga markaa kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Daawadayaal, waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa wariye Mustafa iyo Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal aan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo Saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.